Dhowaan ayaa la furi doonaa iskuullada iyo weliba goobaha xanaanada. Sidai caadadu ahaydna, 22-ka bishan Agosto ayaa iskuulka albaabka loo furi doonaa, ardayduna ay kusoo wada xaadiri doonaan. Sidoo kale goobaha xanaanada ayaa ah iyaguna mid albaabada loo furi doono, inkastoo qaarkood iminka ay furan yihiin oo loogu talagalay waalidka shaqeeya inay keenaan ilmahooda goobaha xanaanada ee dagiska ama förskolelaha. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed mar walba waa inay ku baraarugaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen agabkii ay u baahnaayeen ilmuhu. Ilmaha dagiska dhigta waxa uu u baahan yahay adeeg aada u fara badan, gaar ahaan dhar aada u fara badan oo loo dhigo goobta uu ku leeyahay xanaanada. Sidoo kale iskuulka ardaydu waxa ay ku leeyihiin iyaguna goob loogu talagalay inay dharka gashadaan. Dhammaan waddanka Sweden waalidiinta wakhtigan oo kale waxay sii diyaarsadaan dharkii ay ugu talagaleen inay ilmaha extra uga dhigaan amaba ay goobta u geeyaan. Waxaana wakhtigan oo kale aada u badanaya in waalidku ay iibiyaan dhar aada u wanaagsan oo tayo fiican leh, kaasoo ku habboon ilmaha qabowga iyo kuleylka labadaba. Sidoo kale waxay u baahan yihiin ilmuhu in si gaara looga haqabtiro kabaha oo ah nooca ugu adag ee la doonayo in ilmahaasi barafka uu ka celiyo, amaba kuwa loogu talagalay iyagana roobka. Haddaba waalid, waxaa kula gudboon inaad agabkaasoo dhan u sii diyaarisid oo aad agab badan u dhigto goobta ilmuhu uu ku leeyahay xanaanada ama iskuulka, si markaasi aysan wax cabasho ah kaaga iman, laguguna soo qorin warqado ah waa lagu xusuusinayaa ilmaha waxaa ka dhammaaday wax xafaayadihii, ilmaha waxaa ka dhammaaday garankii, shaatigii iyo weliba surwaalkii, taasoo ah mid marmarka qaarkood dhacda. Haddaba si aysan kugu dhicin arrimahaas oo dhan, waa inaad haddeer u sii diyaarisaa ilmaha agabkiisa oo dhan, si hadhowto uusan stress kuu gelin. Waana muhiim fariinta tani waalidiinta Soomaaliyeed inay aada uga fekeraan si ilmahaasi uu noqdo ilmo waalid fiican soo barbaariyey, macallimiintuna ay u arkaan in waalidkaasi uu yahay waalid ka fekeraya ilmihiisa. Mahadsanidin.